Xuquuqaha yagii lumay ee intaanu qarankan dhisaynay lumay ee intaanu lahayn Somaliland reerka ugu qaranka dhisida badan ayaanu ka soo jeedaa. Weliba waa Subeer Awal, super Subeer Awal. Waxa weeyaan reerka keliyaata Somaliland ilaa maalinkii dhidibada loo taagay ilaa maalinkaa maanta waa reerka keliyaata u daacadda ah. Anu intaan jiro qaran baa laigu soo barbaariyey, ilmaha aan dhalay qaran baa lagu barbaariyey, hooyaday qaran bay igu soo barbaarisay. Laakiin dadka ila midka ah ee deegaamada kale ka soo jeeda waxaa lagu barbaarinayay qabiil. Maadaama hooyooyin yaryar la xidhxidhay oo maxay haday soo sheegay umula, waa in la joojiyaaba canshuurta. Waxaa halkan aan maanta usoo istaago ay soo kiciyo waxa weeyaan ina Mooge shalay toole dadweynihii xuquuqdooda raadinayay qaar ka mid xidhxidhay oo ay ku jiraan hooyooyin umula. Dadkaasi wax dhibaataa may samayn, keliyaata maayirna la xisaabtan baa lagu xidhxidhay. Ina Mooge waxaan leeyahay, Maayir Moogow, ilaa iyo intee leeg buu jeelku dadka aad xidhxidhi kartaa? Intee leeg buu dadka jeelku qaadi karaa? Kumanaan kun amba half milyan dad ayaa raadinaya xuquuqdoodii iyo canshuurtaad ka qaaday. Dadkaas intee leeg oo jeel baad ku guri kartaa, aad qaadi kartaa? Kacdoonkan mid istaagaya ma waa mid xuquuq raadina, dad cadaalad raadinaya weeyaan. Amba xidh amba daa. Sidaad hore u sheegtayna waxaan kuu sheegaynaa anagu, waxaad sheegtay inuu tahay jeelku jeelka iyagii ragga joogaana ay ilmaadeeradaya yihiin. Marka anagu jeel aanu ka baqanayna horta waqti xaadirkan ma jiro. Dadweynaha ummadda reer Somaliland qayb ka mida oo marka weliba qaybta ugu badan baa raadinaya xuquuqdoodii iyo canshuurtoodii. Dee nina xaqiisa lagama hor istaagi karo. Markaa xadhigaagu wax uu soo kordhinayaa ma jirto. Dadkula maayirna la xisaabtan baad xadhiga ugu jawaabaysaa. Horta waxaan Ilaahay ugu mahad celina dadkaygii oo dadweynuhu inay noqdeen dad iyagu imika danahooga iyagoon siyaasi u baadi doonin, suldaano u baadi doonin, inay dhalinyarta Somaliland qaar ka mid a dhalinyartu iyagu ay raadinayaan xuquuqdoodii ayaan aada ugu mahad celinayaa. Halkan waxaan usoo istaagay, Maayir Moogow, waxa weeyaan anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka uga cashuurta badan Somaliland ama Hargeysa, xaafadda ama degmada uga canshuurta badan baan kasoo jeedaa. Mabay ahayn inaanu sinaano xitaa deegaamada amba xaafadaha kale ama degmooyinka kale inaanu sinaanaba xaqba maaha, sababtoo anigu waxaan bixiyaa 40%. Deegaamada aad wadooyinka xaafad kasta dhex marisay ee sekad kasta, xaafad kasta, xaafad kasta, hadda waa guri guri aad u hormarisay wadooyinka roogga ah, waxay bixiyaan 7%. Hadda waa 7%. Anigu canshuur bixiyaha ugu weyne ugu daacadsan baan ahay Hargeysa iyo Somaliland oo dhan. Markaan ka hadlayo canshuurtayda, ma aha canshuurtaydu mid aad hor istaagi karto, waa 40%. Halkay deegaamada kale iyo wadooyinkaad u dhistay eed geysay xoolaha iyagii ay yihiin 7%. Haddaba waxaan halkan kaaga sheegayaa, 40% xuquuqdooda ma siin kartid 7%. Deegaankaad adu ka soo jeedo, Maayir Moogow, waxa ay bixiyaan 7%, aniguna 40% bay deegaan kasta oo reerkaygu ka soo jeedaa u bixiyaa. Xaq uma laha inaan xitaa la sinaado, sababtoo anuu canshuur bixiye eeyaan ahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa dadkeega, iyo idin hor istaagin hanjabaadaha soo dhacaya, yuu idin hor istaagin xadhigu, yuu idin hor istaagin maxaan kula soo sheegaya handadaadu, waayo canshuur bixiyaat. Weliba waxaan u baahanahay dadkaygu aamino ninkan waa khaayin, laguma aamini karo. Wixiina ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada intii canshuurtooda raadinayso. Halkaa waxaan idinka sheegayaa, xadhig idima hor istaagi karo, idima hor istaagi karo handadaad. Ina Mooge ilaa iyo inta uu amba lacagteedii wax noogu qabanaya, annagu xoolahayagii baan rabnaa Ina Moogo, wax kale kaama rabno. Dad baa kule Ina Mooge waxaa lagu haystaa, maxaan ku dhahdaayey, wuxuu dhisay Cabdiraxmaan Ciro. No, Cabdiraxmaan Ciro kuma haysano. Waxaanu ku haysanaa 40% lacagtaanu bixino ee uu deegaamada kala geeyey, ee uu hab qabiilu geeyey, ee uu hab qabiil ugu shaqaynayo baan anagu ku haysanaa maanta. Dowladdu way kala dhammaatay, doorashadii waa la galay, waana la kala dhammaaday. Wixii Cabdiraxmaan Cirano anigu horta maanta ma hambalyeynayo, laakiin waan u ducaynaya, waayo duruufaha ku gadaaman baan ogahay, reerkiisaan garanayaa, isagaan garanayaa. Waayo de waxay indha arkaan bay ilka gooyaan bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Cabdiraxmaan Ciro waan arkaynaa, reerkiisiina waan arkaynaa, isagana waanu garanaynaa, waanu aragnay oo in badan buyna soo hortaagnaa. 12 sano wuxuu dhex fadhiyey golaha baarlamaanka, qofka ugu sarreeyuu ahaa. Maantana waanu garanaynaa, in badan buu xisbi ahaa, maxaan ku sheeg musharaxiisa. Markaa nin laynoo tilmaamaya ma aha, dadkuna way yaqaanaan, annaguna waanu garanay, reerkiisana waa arkayna. Marka isaga iyo maxaan ku soo sheegay dowladdiisu iyagaa mucaarad iskugu filan. Marka anagu Waanu macaaradi doonaa, weliba mid adag waanu kaga soo horjeesan doonaa xuquuqaha yagii lumay ee intaanu qarankan dhisaynay lumay, ee intaanu lahayn Somaliland reerka ugu qaranka dhisida badan ayaanu ka soo jeedaa. Weliba waa Subeer Awal, super Subeer Awal. Waxa weeyaan reerka keliyaata Somaliland ilaa maalinkii dhidibada loo taagay ilaa maalinkaa maanta waa reerka keliyaata u daacadda ah ee qaran uun ka sheekay. Anu intaan jiro qaran baa laigu soo barbaariyey, ilmaha aan dhalay qaran baa lagu barbaariyey, hooyaday qaran bay igu soo barbaarisay. Laakiin dadka ila midka ah ee deegaamada kale ka soo jeeda waxaa lagu barbaarinayay qabiil, waxaa lagu lahaa canshuuraha bixinina, waxaa lagu lahaa dadkiina ka soo horjeesada, waxaa lagu lahaa cadowgiina raaca oo dadka Somaliland ku cadowga ah raaca. Markaa iminka anigu waxaan rabaa, inagu waxaybanu haysanaaba haddii aynu nahay reerkii ugu daacadsanaa Somaliland ee dhidibada ku taagnayd, waxaybanu haysanaaba wadda aynu marno. Canshuur lama bixin jirin ka hor intuu 7% waxay bilaabeen intuu ina Mooga yimiday xaafadaha uu imika wadooyinka highwayga mariyeyna Moogay. 7%-da waxay bilaabeen waa intuu yimiday. Ka hor shilin lagama soo qaadi jirin. Dee adigii miyaa lagaa aaba wanaagsan yihi mise waa lagaa qabiil fiican yihi? Ha bixinin canshuurtaada, weliba adigoo raadinaya waxqabad oo aan waxba kale iyo dhibaato kale u jeedin. Ina Moogo, marna islaan yar dabada ha gelin, sariibadaha ka soo kicin, marna habla yar ha soo dirin, marna inama yaroo caataa ha soo dirin. Waxani waa wax adiga ku haysta. Fallaadhigi gilato kaagagama go'do, tani tukaa go'aysa maaha, waa mid lagugu soo dhaqaaqay. In shalay toole darhaa dadku ay ku yara yasisiteen ninkii oo foreen. Waxaan leeyahay wax uu inaga inoo geystay ma jirto. Reer ahaan cid uu reer ahaan wax inaga yeelay ma jirto. Oo foreen qarankaa dhibana ka ahaa, qarankiina hadduu soo dhaweystay inaga hawl inoo taala maaha. Inaga qabiil ahaan waxba inamu yeelin. Ninkaynu taargetkeenu waxa weeye ina Mooge, ina Moogaa xuquuqdeeni hagraday, hooyooyinkeena masaakiinta tamaandhada uu ka soo guro ayuu wadooyin ugu sameeyey hooyo aan canshuur bixin ahayn. Markaa ninka aynu la xisaabtamaynaa waqti xaadirkan iyo lambar wankeena, wax qofkayn rabnayn la xisaabtanaa waa ina Mooge. Wax kale inama jiheyso, wax kalena inama marso. Ina Mooge khalad keligii ma laha marka runta Ilaahay laga hadlo. Nimanka maxaan ku rahdayey, ina Moogo hadduu xitaa qabyaalad reerkiisa wax ugu qabtay, de waa nin reer, ceeb maaha, waa nin reer ka dhashay. Laakiin aniga waxa ceeb ugu filan raggayga ag fadhfadhiyey inta uu reerkiisa wax u qabanayay ee maalin odhan waayey, "Mooga, xaggeed waxaan usii wadaa?" Een anigu meesha dhex fadhiistay, sidee uga khajilaan markuu ina Moogo oo maayirkii caasimadda ka weliba ninkii Hargeysa soo dooratay uu 66, 26,000 oo cod helay oo qabyaalad aan ku helin qarannimo ku helay, markuu ka xishoon waayey qabiil, sideed adigu xildhibaan uga xishootay reerkaaga inaad u hadashid? Dhammaan aniga xildhibaanadii aan doortay, kuwa golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba, waxay ka xishoodeen dadkii shalay soo doortay inay u dooraan xuquuqdoodii. Qaran iyo waxaanan garanayn bay ka shaqaynaya. Waar dad baa idin soo doortay, qabiil baad meeshan ku timaadeen. Run baan idiin sheegaya, caawa haddaad dhimato reerkaagaa lagu doonaya, haddaad xanuunsato reerkaagaa lagu doonaya. Waa inaad reerkiinii waxa idiin soo doorteen inaydin waxay rabaan iyo afkooga aad ku hadashaane, afkayagii ku hadla. Ilaan UN ta laydinkama soo dooranay. Reer kasta waxaa laga soo doontay meeshay reerkoodu degaan iyo deegaankoodu degaan. Madaxweynihii Muuse Biixi uu ugu weynaa qarankan ayaa ka xishooday reerkiisa inuu wax ugu qabto. Maan meesha reernima wax layskugu qabanaya? Qarankan aad sheegaysan anigu maan fahmin sheekadiisa, laakiin reernimo waan fahmayaa. Dii dadkan reernimo idinkula hadleen, luuqadda idinkula hadleen kula hadla. Kolley horta tolkay waxay ahayd taas, tolkay Habar Jeclay ahayd. Maalintii dee waxay ahayd reer aanu garanaysaay aan intii aanu iminka dowladnimada 7dii sano u dambeysana lagu lahaa waxaad tihiin macnaha shuraako oo siyaasadda iyo wax kasta iyo waxqabadada shuraakaad ku tihiin. Dabeed reerkii markay dee kaa soo horjeestaan 7 sannadood aad moodaysay inay dee kula jiraan, kolley iyo kolley way dee ma garanaysaa, waxay leedahay saamayn. Dabeed aniga saamayn bay taasi igu yeelatay. Markaa maalintaa dee iyada aawan kula dul dhacay. Waxaasina waxay iska ahaayeen wax dee tolkay dee maxaan ku wasiir ku-xigeen dhacay baan ahaa. Marka iyagaan kula dul dhacay cadhadii.